Dadkiisiyo inuu kaaba noloshee, ururkeennu waa ka, waa ka, ururkeennu waa ka.
Guddida iyo mas-uuliyiinta ururka sinaanta iyo horumarka Somaliland ee Kaah ee gobolka Togdheer oo kulan saxaafadeed ku qabtay xarunta guud ee ururka Kaah ku leeyahay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa shaaciyey goorta iyo goobta lagu qabanayo madax tirsiga 1000-ka qof ee guddida ururada diiwaangelinta Somaliland ka doonayso ururada siyaasadda. Guddida iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer ayaa shacabka iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee uu ku leeyahay gobolka Togdheer ugu baaqay inay goobtaasi iskugu soo xaadiraan. Waxaanay halkaasi ka sheegeen inay maalinta Khamiista ee 27-ka bisha ay halkaasi ku soo bandhigi doonaan cududa taageere urur siyaasadeedka Kaah ku leeyahay gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Ay ku diyaargaroobaan goobta Hotel Nasteexa ee magaalada Burco, islamarkaana ay halkaasi ku soo bandhigi doonaan cududa taageere ay ku leeyihiin gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco.
Saaka oo ay tahay 23-ka bisha Oktoobar, waxaannu halkan farriin kooban uga diraynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer, annagoo u cilaaminayna ama u sheegayna goobtii madax taabashada loo cayimay ay isugu imanayeen oo ah Hodheel Eges Nasteexo, iminkana loo bixiyey magaciisa Martisoor. Waxa weeyaan Eges Nasteexo, airportka ka soo horjeedkiisa dhinaca Hawd. Dhammaan in halkaa la isugu yimaado 7da subaxnimo, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, oo aynu ku muujinno dhoolatuskeenna ama madax taabashada guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ku tirinayso halkaasi oo aynu ma ah markaa meeshii aynu u cayinnay. Markaa dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaydaan habsaamin wakhtiga, goor hore isugu timaadaan. Waa 27-ka bisha, 27-ka bisha Oktoobar ama bishan aynu ku jirno, 7da subaxnimo in la isugu yimaado hudheelkaas Nasteexa hore loo odhan jiray, iminkana la yidhaahdo Martisoor. Halkaa ku soo dhowaada dhammaantiin.
Ururka Kaah ee gobolka Togdheer, guddidii urur siyaasadeedka midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kaah, ogeysiiska aannu bixinaynaa waxaa weeyaan shacbi weynaha reer Burco ee ururka Kaah in ballanteennu ay tahay 27-ka bishan, subaxa Khamiista, 7da subaxnimo, huteelka Nasteexo ee airportka ka soo hor jeeda, halkaasoo aynu ku qaban doonno kulankeenii madax taabashada ee guddida diiwaangelinta ururada. Intaas baannu idinla wadaagaynaa, aannu rabnaa inaannu idin ogeysiinno. Ballanteennu waa 7da subaxnimo ee Khamiista, 27-ka bisha, iyo inaan la habsaamin ee aynu muujinno guulihii aynu ka muujin jirnay gobollada kale ee ay madax taabashadu ka soo baxday.
Aynu ku iclaaminayno 27-ka bisha oo ah maalin Khamiisa oo aynu ku qabanayno xafladdii madax taabashada ee ururka Kaah. Waxaa lagu qabanayaa meeshu waxaa weeye Nasteexo, waxaa weeye waddada Balaasa, hudheelka halkaa ku yaalla Nasteexo, ka soo horjeedka dayrka airportka. Marka wakhtigu waxaa weeye 7da subaxnimo laga soo wada qayb galo dhammaan taageerayaasha Kaah.
Annaguna bishu markay tahay intaa la sheegay, 27-ka bisha Khamiista ay tahay, 7da subaxnimo iyo hudheelka Nasteexa la yidhaahdo, markii dambena loo bixiyey Martisoor, ayaannu ku soo wacdara ayaga ku soo bannaan dhigi doonnaa insha Allaahu. Taageerayaasha gobolka Togdheerna waxaannu u sheegaynaa inay saacaddu markay intaa tahay maalinta Khamiista 27-ka bisha inay halkaa isugu yimaadaan, iyagoo si xamaasad le u soo buuxiyey. Dee 10,000 baa innaga laynooga baahan yahay. Halkan waa halbowlihii weeye xusbiga weeye, ururka halbowlihiisii weeye.
Anigu waxaan odhanayaa un aan la hadlayaa un cid kale la hadli maayo, dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Togdheer, maalintaas waa maalinteennii, waa maalintii Kaah. Innaga ururkeennu waa Kaah. Dhallinyarada gobolka Togdheer, yaynaan u kala hadhin insha Allah bismillaahi kariim meelaynu joognaba.
Haddaynu nahay gobolka Togdheer, waxaan u sheegayaa taageerayaasha ururka Kaah inay tahay maalinta 27-ka Oktoobar, maalinteenna ay tahay 7da subaxnimo, maalintuna maalin Khamiisa ay tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa dhammaan taageerayaasha ururka Kaah inay soo diyaargaroobaan 7da subaxnimo, iyaga oo ciyaarahoodii wata. Aad garanaysaan xamaasadeennii iyo maxaan ku dhahay shucuurteenna aan muujinaysaan, cududeenna aan muujinaysaan.
Waxaannu leenahay reer Togdheerna, iskulabarroggeenni waa maalinta Khamiista 27-ka bishu ay tahay Oktoobar. Bartuna waxaa weeye sidaa la sheegay Nasteexa Hotel weeye.
Waxaa laynooga baahan yahay innagoo mucdii iyo waxaa weeye adhaxdii Kaaha inaynu si mug iyo miisaan leh ugu soo baxno maalintaa.
Waxaan idinku wacyigelinayaa amaan idinku bushaaraynayaa inuu mahay maalinteennii 27-ka Oktoobar, 7da subaxnimo iyo hoteelka Nasteexo. Dhammaan wadcaraheennii waynaynu muujinnaa. Gobolladii kale waa aragtaan inay khayr iyo barako noqdeen, innaguna waxay weeye bunuun baynu sii dheeraysiinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad baan idinla hadlayaa, guryaha ka soo kaca oo maalinta ayaan laydin waayin. Waa maalintii ugu dambaysay ee aynu ku guulaysan lahayn.
Ayaanle Ciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.